Alxamdu lilaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku dhex jirnay kelmadihii koobkoobnaa ee aynu isku xusuusinaynay camalkan xajka ah ee wakhtigiisii la taagan yahay. Qodobo dhowr aynu soo qaadanay oo uu ka mid ahaa xajka iyo tilmaantiisa, xajka iyo fadligiisa, oo ay ugu dambeysay dadka halkaa kusoo xajiya ee ku cibaadeysanaya inay yihiin wafdi Ilaahay oo adaabtiina lagama maarmaanta. Aladabu fi lxaj, shayga markaad cibaadada adaabteeda ilaaliso, ta waajibka iyo ta sunnaha aba ajrigeedaad helaysaa. Markaa wafdigii Ilaahay bay ahaan dadka xujaajtii halkaa tegayaa, adaabta inay ilaaliyaanna muhiim bahay. Intaa waxaa sii raacaa qodobka saddexaad oo xajka iyo xukunkiisa. Xajka ma faralbaa, ma sunna, muxuu yahay xajku? Markiisa hore qofku intaanu halkaa tegin, dee waxaa lagu leeyahay xajka loo yaqaano xajatulislaam, intuu muslimkaa xajkii ula iman lahaa, waana inuu hal mar qofku tagaana. Tiirarka islaamkay ku jirtaa, arkaanulislaam alkhams, tiirarkii shanta ee islaamku uu lahaa ee uu ku taagnaa waxaa ka mid ahaa qofku inuu tago xajka, haddii uu dee shuruudahan aynu sheegi doono laga helo. Qof walba ma aha, waa qofka shuruudahan laga helay. Marka taasina waxaa tilmaamaya Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu caddeeyey oo ina faray, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam axaadiidta saxiixa ayaa uu inoogu xusay. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, Rabbi waxa uu dadka ku leeyahay inay beytkiisa u qastiyaan ay tagaan. Waa qofkii tegi karaa ee waddadii loo maray awoodi karaa, macnaha dhaqaalihii iyo howlihii uu ku tegi lahaa oo dhan baa u fududaanaya. Marka qofka dhaqaale ahaan tegi kara waa waajib buu ku yahay xajkii. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam buniya alislaamu calaa khamsin buu leeyahy. Islaamkii waxaa lagu taagay shan tiir, waxaa ka mid ahaa xajka tegitaankiisa. Waa soo gaagaabinaynaa. Xajku xukumkiisii in sidaa loo ogaadaabaa waajiba. Markaa qofka isagoo awoodi karaya xajkii tegi waaya, iska shaqaystay, ka warwareega, macnaheedu waxa weye tiirarkii islaamku mid ka mid ah ayuu jaray oo dhinacaa muu dhammaystirin. Mar walbana aada bay waajib u tahay qofku arkaan islaamka inuu dhammaystirto, towxiidkii iyo salaadii, soomkii iyo xajkii iyo sakadii. Markaa sakadii iyo xajkii dee labadii waxay ku xidhan yihin dhaqaale. Saka waxaa lagu leeyahay qofkii xoola haysta, xajna waxaa lagu leeyahay qofkii xoola haysta. Marka isagoo xoola haysta hadduu sakadiina bixin waayo, xajkiina tegi waayo, tiirarkii islaamku gooyay bay ka dhigantay, dhinaciisii baa looga soo dhacay islaamka. Xajka markaa xukunkiisa in saa loo ogaado weeyaan. Waa kolka ugu horeyso qofku uu xoolo helo, xoolihiina dee wax sii badanba maahe, waa in ku filan reerka marka uu u hayo, wixii kasoo hadha dee uu kusoo xaji doonaa. Dhaqaalo aada u fara badan inuu hayo maaha, intuu xajka ku tegayo iyo wixii reerka kusii filan muddadaa uu maqan yahay bilaha ah, mar hadduu haysto waa ku waajibaysa. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay u haystaan wax aada u badan inuu yahay, inkastoo xajka aynu dee ogsoonay hadda oo mar walba uu sii kordhayo kharashka lagu tegaya, haddana waa inuu awoodi karayo inuu halkaa dhaqaalihii uu ku tegaya in hayo, isla markaana reerkiisii iyo dadkii uu waajibku ka saaraa ee uu biilinayay wixii ay ku maarmi lahaayeenna waa inay hayaan. Xajku waxa uu leeyahay xigmado, waa qodobka afraad, xigmado. Oo waxaynu ogsoonnahay cibaado wal oo Ilaahay addoommaha uu ku waajibiyo kolle xigmad baa ku jirta. Cibaado bilaa xigmadihi ma jirto, oo addoommahana Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu farayo dantoodaa ku jirta. Marka xigmadaha ku jira waxaa ka mid a xigmad shaksi ah oo xagga qofka iyo xigmad xagga bulshada ah iyo xigmad xagga adduunyada ah iyo xigmad xagga aakhira ah. Markaynu ka warramayno insha allahu asraarta iyo faa-iidooyinka xajka ayaynu arrimaha ku qaadan doonaa. Qofkiibuu xajku dan u yahay, mujtamacii muslimkuu dan u yahay, qofka dhaqaalihiisiibuu dan u yahay, Aakhiradiisiina dan buu u yahay. Dee intaasoo dhan wixii dan u ah maba la dayn karaba. Marka qodobkaana faahfaahintiisa iyo asraarta xajka ayaynu ku qaadan doonaa insha Allahu marka aynu ka hadlayno. Qodobka shanaad waxa weeye aqsaamu lxaj, qaybaha uu leeyahay xajku. Xajku waa laba qaybood, qaybina waa faral, qaybina waa sunne. Markaa qaybaha faralka ah waxaa kow ka ah xajkan tiirarka islaamka ka mida la ydhaha xajatulislaam, oo qofkii ay tahay inuu maaragtay cimrigiisa hal mar tago. Cimrigii waa hal mar ayaa uu ku waajibaya qofku. Waxaa isaguna jira xajka loo yaqaano xaju nadr, inuu qofku ku nadro xajkii, oo iyada oo hore uu xajiyey ayaa laga yaabaa inuu idhaahdo inaan xajaaba Ilaahay igu leeyahay sanadkan, sanadka inaan xajo xaj aan kii faralka ahayna dee sunno ah ayuu Ilaahay igu leeyahay. Cibaado wal oo sunno ana marka addoonku uu isku waajibiyo faral bay ku noqotaa. Marka taana iyadana waynu ogaanaynaa, waa qeybta labaad. Labadaa wixii ka soo hadhay waa sunna xajku. Sunnahaana qofku dee wuu iskaga celceshan karaa, oo sideedaba tiirarka islaamka mid wal oo faral dee waa farale, mid waliba wuxuu leeyahay sunnayaal kaba, oo xajkii faralka ahaa sunnayaal baa kabaya, soomkii sunnihii baa kabaya, salaadii sunnihii baa kabaya, sakadii sunnihii sadaqadaa kabaya. Markuu qofka Ilaahay aakhiro u miisaamayo camalkiisa cibaadada faralka ah, hadday wax ka dhinmaan waxaa Ilaahay malaa'igta uu ku odhanayaa ma leeyahay qofkani sunne? Marka haddii sunne loo soo helo dee faralkiibaa loogu kabayaa. Sida had iyo jeer wax waliba sbeer baad ay u yeeshaanoo marka wax ka xumaadaan shay sbeera loo geliyo oo loo dhammaystiro. Marka lama fududaysan karo cibaadada sunnaha ah ee faralka inoo kabaysa. Taana inaynu ku baraarugsanaanaaba aada u muhiima. Cibaadadan qodobka lixaad weeyaan, cibaadadan xajku tiirarka islaamka ka mid a, markaad dhammaysatana dee sunnihii aada sii gudan karto, shuruuday leedahay, oo cibaado waliba sida badan shuruud bay leedahay. Shardiguna waxa weeyaan shayga haddaanad isaga la imanin aanad cibaadadiiba gudageli karayn ee aanay ka ansaxayn. Shuruudihiisa uu ku waajibayo cibaadadani waxaa ka mida ama ay kusoo ururayaanba almuslim almukalaf almustatiic. Qofku saddexdaa shardi waa inuu leeyahay. Qof muslima waa inuu yahay, oo qofkii gaalka ahaa kama ansaxayo, oo dee aayadaha ku sugan Suuratu Tawba ayaa Ilaahay uu kaga xaaraantinimeeyey, uu kaga joojiyey gaal inuu yimaadaba Beytullahi alxaraam, cibaadana kagama ansaxayso, mana iman karo xuduudda xaramka. Beryihii hore way iska imiman jireen intii xataa islaamkuba bilowga ahaa, laakiin waqtiyada suuraddaasi ay soo degaysay Suuratu Tawba, sidaa tafsiirkeeda ka dhagaysan karayso, ayaa Ilaahay uu ka xaaraantinimeeyey inay halkaa yimaadaan oo laga mamnuucay. Marka qof muslimunbuu ka ansaxaya. Ee gaalku hadduu idhaahdo waan soo xajaya, dee xaramkiibaban la ogolaynba inuu galo, hadduu galana kama ansaxayo. Qofka gaalka ah cibaadooyinkan waa laga doonayaa, laakiin waxaa kasii horeeya horta inuu xeradii islaamka soo galo. Lagama cafiin arkaan islaamkii kasoo hadhay towxiidka, laakiin waxaa ka horeeya towxiidkii ayaa ka horeeya inuu la yimaado oo ashahaado xeradii islaamka soo gala. Shardiga labaad waxa weeye qofku waa inuu mukalaf yahay, oo hadduu waalan yahay dee camalkiisi ma ansaxayo, amaba dee waxay noqonaysaa inaanu xilkii ka dhicin, ama xilba xajba kuma waajibin. Xaj ku waajibay ma jiro qofkii kol haddii uu aanu miyir qabin ee uu waalan yahay. Sidoo kale ilmihii yaraa ee sabiga ahaa isagana xajkiisu wuu ansaxayaa, oo waa tii gabadhi nabiga ku lahayd calayhi salaatu wasalaam, alihaada xajun yaa rasuula Allah? Ilmaheedii bay kor u qaado, markaasay lahayd ilmahanaan wadaaye xajku man ka ansaxaya? Haa buu nabigu ku yihi, walaki ajr, adiguna ajri baad leedahay, ilmahana waan ka ansaxaya. Inkastoo xajkii weynaa islaamka aanu ka ridaynin, kuma waajibin, wuuse ka ansaxaya. Marka waxaa kala duwan qof aanu ka ansaxayn iyo qof aanu ku waajibin uu ka ansaxaya iyo qof aanu ku waajibin kana ansaxayn. Marka laakiin ilmihii yaraa wuu ka ansaxaya isaga xajkii, waana lagu leeyahy markuu qaan gaaro xajkii islaamka. Shardiga saddexaad waxa qofkani waa inuu yahay qof mustadiica oo awoodi karaya dhaqaale ahaan xajkii.
Haddii xataa aanu dhaqaal ahaan u karayo oo aanu tegi karaynin, dee waynu arki doonaaye cid buu dirsanayaa ama cid baa wakiil ka noqonaysa. Qofkii iman kari waayo xajkee dhaqaal ahaan haya, wakiil buu samaysanaya. Marka qofkani waa inuu maal hayo uu kusoo xaji karo. Aayadaha muujinayana dee hore aynu usoo akrinay: waatimu alxaja waalcumrata lilah walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Waa nusuusta iyo daliilada tusinaya xajkani inuu yahay mid waajib ahoo tiirarkii islaamka ka mid ah. Marka insha allahu qeybaha kusii xigana bal waan soo yar koobkoobaynaa. Cashar iyo cadba waa la yaryaraystaa bay dhahan Soomaalidu, si aan loogu marganin. Kolley qofka aqoon-yahana isagoo akhriyi karaya dee wuu akhriyi karayaaba, dadkaynu usoo koobkoobaynaa waa dadka camalkiina bilaabaya, isu diyaarinaya insha allahu tacaala, lagana yaabo inaanay awooddii ay ku akhriyi lahaayeen aanay haynin. Markaa intaasaan kusoo koobayna. Aad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.